Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam. Jazaahu allahu khayran sheekhu muxaadarada qiyamka ah ee qiimaha badan ee runtii uuna soo gaadhsiiyey. Waxaa runtii jira su'aalo sheekha aan ka faa'iidaysan doono. Waxaan jeclay runtii in su'aalahaas waa su'aalo cilmi ah oo diini ah oo runtii aad iyo aad inoo xoqayaan badidoodu, in su'aalahana laga faa'iidaysto. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay sheekhu dee waa joogaa habeen walba iyo subax walba, waa inoo joogaa magaalada, waayo wanagan TV-ga isagoo tafsiirkii ka aqrinaya oo muxaadaraadkii ka jeedinaya aan daawanno, laakiin caawa runtii dee sidiiba kasii wanaagsan buu inoola jooga. Marka su'aalaha insha allahu hala dhegeysto. Sheekh, su-aasha koowaad waxa uu leeyahay sheekh, siyaarada Jiilaani ama Sheekh Isxaaq iyo oday, yacni culimmada saalixiinta ah ee loo filayo ee la midka ah, ma loo hilib doonan karaa? Su-aashanina waxay leedahay, salaadda marka la tukanayo sheekh, qayb baa jahri ah. Markaa salaadaha markaa jahrigaa marka la tukanayo ama ragcadaha jahrigaa marka la tukanayo, bisinka culimmada qaarkood waxay leeyihiin hoos ha loo dhigo, qaarkoodna waxa ay leeyihiin kor ha loo qaado. Sidaa sheekh saxda ah ee sawaabka markaa u dhow insha allahu tabaaraka wa tacaala ayaad noo faa'iideyn doonta. Kanina waxa uu leeyahay sheekh, dad ayaa waxa ay dhegaystaan muusikada, mikrofoonnana way u sitaan, dadkana runtii way dhegaysiiyaan, waxay ku andacoodaan waxaa ku dhex jira nebi ammaan ayaa ku dhex jira bay ku andacoodaan. Arrintaasi sheekh ma saxbaa mise waa qalad? Kanu waxa uu leeyahay sheekh, qof gaal ah oo diinta islaamka aan haysan ma la gacan qaadi karaa? Shantiiba waa dhayin sheekh malaha.
Bismillaah, niga raali ahaada, hadalkaygii hore waxaan ka dabageyn lahaa oo fariina lagana yaabo mashaakilina haysta inuu yahay, deegaamadana aanu aada ugu arkayno laga siman yahay, inkastoo aan odhan karo meelaha qaarkood ma laha, xaalufinta deegaanka iyo oodashada dhulka la oodanayo ee laga oodayo xoolihii noolaa, cawskii laga oodayo, qofkuna meeshii uu ootay uu dhuxul ka shidayo. Mowqifka shareecaddu ay ka qabto horta madaradeeda iyo dhibaatadeeda aragnay, oo xoolihii ishii bay saa ula raacayaan, neefna barwaaqu ku nool yahay, neefna abaar buu ku nool yahay. Qofkani neefkiisiiyo dararsan buu beertiisa ku maalayaa, kan kalena abaar buu taagan yahay. Cuqubada taalla shareecaddeennu maxay ka qabtaa? Madaxdii deegaanku way ka warrameen, kuwii gobolku way ka warrameen, odayaashii way ka warrameen, intii kale la isla fahm. Laakiin waxaa muhiima inaynu ogaanno diinteennuna waxay ka qabto, soo maaha? Diinteennu waxay ka qabto waynu soo koobaynaa. Dalka Ilaahay baa leh, dadkana Ilaahay baa leh, way wada leeyihin buu lahay. Dalkii iyo dadkii labadiiba Ilaahay baa leh, iyo duunyadiiba. Ina alarda lilaahi yuriuhaa man yashaau min cibaadi. Dhulka Ilaahay baa leh, cidduu doonana dhexalsiinaya. Marka dadkaa uu dhexalsiiye ku wada noole way wada leeyihin. Asad hanti ummadeed weeye, cawska iyo daaqa labaduba iyo biyaha. Rasuulka Ilaahayna wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, dadku saddex bay shurakaa ku yihiin, annaasu shurakaau fi halaat, fi lmaa wa fi nnaar wa fi lkala. Dadku saddex bay shuraka ku yihiin oonay kala sheegan karayn, ka sheegtaana daalin uu yahay, waa daaqa iyo biyaha iyo noolayska la kala qaadanayo. Noolayska la isuma diida moogta. Xaafaddani hadday xaafaddii kale dhimbiishii ay dabka ku shidan lahaayeen u diidaan, soo iyagana aroorta loo diidi maayo.
Wax alla waxay kalifaysaa ma jira dhimbiil yarood siiso oo dab lagu shito. Haddaad diiddana aroortaa laguu diidi. Marka waa wax la wadaago. Biyaha ku jira balliyada iyo jeexjeexyada waa la wadaagaa, cawskana waa la wadaagaa buu nebigu leeyahy, dhirtana waa la wadaagaa. Waa hanti ummaddu ay wada leedahay. Waxay la mid tahay lacagtan laga soo ururiyey ummadda ee iskuulkan iyo loogu dhisayo masaajidkan ee baanka loo dhigay. Soo dadku ma wada lahaa? Hadduu nin quri iska qaato ka warrama intuu qasnada jabsado, ma xalaal baa mise waa xaaraan? Dee waa noocaasoo kale. Haddii lagu yihi waa shurako, waa geedkaa la wada leeyahay cawska, hadduu nebigu ku yidhi dee waxa gurigan aynu wada leenahay iyo iskuulkan aynu wada leenahay buu la mid yahay geedkani. Marka haddaad iska qufulato oo tidhaa iskuulka anigaa xaafad ka dhiganaya magaalaysta ardaydiyay, waar ma sax baa? Ninka geedka inaga xidhay ama cawska inaga xidhayna waa noocaasoo kale. Wuxuu ka iibiyaana waa xaaraan, dhuxusuu ka soo shidaana waa xaaraan, sonkortuu habartiisa uga soo miisaana waa xaaraan, wax ka badanna hadalkeedaba daa. Warkaas sooma caddaa? Kama xaji karo oo kama sadaqayn karo oo dhuxusha lasoo shidayo. Wuxuuna inaga inala gudban inaynu runtii u orodno, iyagoo dadka madaxda ana waajib ay ku tahay in loo diyaariyo ummadda badiilkii. Eg, diinteennu markay dadka waxu diiddo waxbaa loogu beddelaa. Dadkii waxbay rabaan inay karsadaan, soo maaha? Wixii lagu karsan lahaayoo jaban waa in la raadiyaa. Taasi waa arrin aan laga maarmayn, oo gaas jaban la raadiyaa, oo dhuxul dhagaxdii la raadiyaa, oo shoolada la raadiyaa, oo la yidhaahdaa gadbadda dhuxusha annaga Hargeysa waxay nagu maraysaa $15. Sooma soo qaali maaha? $15 dee waa haaf bariisa ayay gadbaddii dhuxul ahaa maraysaa. Marka haddii la yidhaahdo waxaanu ku haynaa gaastan iyo shooladan $5 ah, dadku way iska wada daynayaan dhuxusha, way ku baarixi garoobaysa. Marka taa inaynu u soconno oo dadkeenna ganacsatada iyo mas-uuliyiinta ay arrintaa iska xil saaraanna waa daruuri. Intaa waxaan uga dabageynayaa gobolkan waxaan ka maqlayay markaan iclaamka ka dhagaysto inay hawl badan ka galeen sidii loo joojin lahaa beeraha, aadna looga hortegay, waana ku mahadsantihiin. Waxa weeye xil ina saaranoo lagu badbaadinayo dalka iyo dadka. Intii hore ayaa lagu lifaaqayaa fariimihii hore ee fasaadka lagu joojinaya. Soo wax saxa maaha? Mowqifkii shareecaddaanaan idiin sheegay waxaa lagu sii lifaaqayaa khibraddii hore iyo waay aragnimadii hore iyo mamnuuciddii hore lasii raacinaya. Culimmaduna waa idiin sheegeen, anna waan sii xoojiyey. Su-aalahan haddii aynu usoo noqonno, horta siyaaradu af carabiga waa booqasho, oo iminka dee waanu idinsoo booqannay, waanu idinsoo siyaaranay, inkastoonaan dee waxba idinka qaadin, soo maa? Waa bilaash cilmigu, boono yarna loo goosan maayo sidii dhakhaatiirta. Haddaan iminka idin idhaahdo cidi xafladda soo geli mayso ilaa $2 la bixiyo, tolo miyaa carar leedahay mise waa iman lahayd? Waxaan isleeyahay magaaladu waa iman lahayd, malaa bilaashkana dadku ku yaraanayaaye. Haddii la idhaha caawa muxaadarada waxaa laga qaadayaa $2 baa tigidhka muxaadarada lagu goosanayaa, sidii tii fanaaniinta lasoo buuxin lahaa. Laakiin marka la idhaha wadaad baa bilaash wax ku wacdiyaya, ayaa laga yaabaa dad badan inaanay iman. Inkastoo Yurub markaanu tagno ama xafladaha Yurub, dee dadkaas waa dad ilbaxo adduunyada arkadoo muxaadarada lacag baa qaar baa $10 lagu galaa, qaar baa $20 dadku iska bixiyaan oo laga ururiyaa, inkasta oo iyaga un dib loogu celiyo meesha loogu kireeyo. Almuhim, laakiin sidan innagu aynu u dhignay ee waxyaabo dadka laga qaado oo iyo wax meel lagu cuno xabaala magacaa loo bixiyo wax jira ma ahayn wakhtigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wakhtigii rasuulka waxaa jiray sadaqa la bixiyo oo aan wakhti ku xidhnayn oo waalidka loo bixiyo. Tasadaq can ummik wa abiik wadbax can abiik, waxa taasi waa mashruuc. Laakiin sida aynu u wadno wakhtigii nebiga may jirin calayhi salaatu wasalaam. Bisinka korna waa loo qaadi karaa, hoosna waa loo dhigi karaa. Kii doonaana kor buu u qaadi karaa, kii doonaana hoos buu u dhigi karaa bisinka faatixada. Axaadiidta saxiixa waxay u badan yihiin in hoos loo akhriyayo, xadiidka Anas binu Maalik uu warinayo. Laakiin waxaan odhan lahaa sida raximahullah ashaykh alcallaama Cuthaymiin oo kale iyo a'imo badan oo Nuur cala Darb fatwada ku jira ay yidhaahdaan, war waddan walba wixii laga isticmaalo ku daaya bay yidhahdaan dadka, dagaal ha ku gelinina bisin iyo arrin culimmadu ay ka hadleen dagaal ha ku gelinine. Haddii aad tagta meel bisinka la siraysanayo, siraysa bay yidhahdaan. Haddii aad tagta meel bisinka kor loo qaadayo, kor u qaad. Marka culimmada qaarkoodna waxaa bay yidhahdaan labada xaaladoodba maadaama ay nebiga ka soo arooreen ha kala saxeexsanaadeene, labadaba waa la samayn karaa bay yidhahdaan.
Laakiin in lagu dagaalamo maaha masale culimmadu ay meel dhigeen oo daliilkeedii leh oo isku khilaafeen, marka horeba iyagu isku khilaafeen. Taana intaasaan kaga gudbi lahaa. Culimada kuwa siraystanayaan la odhan waar maan bisink, waar bisinkiibuu goostay, waar inaga kaxeeya, ha odhan ina ka daah. A'immadu way isku daba tukanayeen, sheekhii bisinka kor u qaadayey ee sidaa madhabtiisa qoray iyo kii hoos u dhigaya way isku daba tukanayeen, inaguna waan isku daba tukanayna. Taasi waa saas weeye. Masaladuna haddii ay tahay masalo laba qowl leh, qowl walibana daliilu leeyahay, ma foga. Arrintan kale la xidhiidha miyuusiga iyo daramanka in la dhegaysto iyo kamanka la garaacayo wuu ka digay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Haddii Nebi Maxamed lagu salleeyayo iyo haddii la akhriyayo asmaa'ullaahi alxusnaa iyo haddii dikri kale la akhriyayo, waa qiimo badanyo, waa qaaliyo, qalbigaa soo dhoweeye in muusig lagu xayeysiiyo ma mudna. Salliga nebigu wuu ka maarmay in miyuusig lagu xayeysiiyo. Muusigga waxaa lagu xayeysiiyaa wixii xun, laakiin shayga qaaligii muusiga wuu ka maarmay. Muusiguna dee qalbiga inuu dilo mooyaane ma nooleeyo. Waxyaabaha quluubta dila ayuu ka mid yahay alaabta shaydaankaee la garaacayo. Marka durbaanada qaarkood iyo miyuusiga lagu dhufto, odayga iyo ilmaha yar baa jaasaya. Sida loo garaacaya iyo qalabka la isku hagaajiyey waxaa loogu talagalay in qofku isagoo iska taagan marka loogu dhufto uu jaaso ayaa loogu talagalay, oo baahi qariisadda jinsiga uu dhaqaajiyo. Marka wax lagu xayeysiiyo xumaan wanaag laguma xayeysiiyo. Marka salliga rasuulka waa lagu salliyaya sala allahu calayh wasalam, aadna waa loo badinaya, laakiin isagoo siduu nebigu ugu salliyaya asxaabta loogu salliyaya, saasaa loo dikriyayaa. Taasi laba isla maaha, laba isqaban kara maaha. Qofka gaalka ah hadduu ku salaamo, waxaa loogu celinayaa wacalayk. Nebiga markay gaaladu salaamaan wuxuu odhan jiray wacalayka. Assalaamu calaykum hadduu idin yidhaahdo, wacalaykum assalaam lama odhanayo, nabadgelyo ile muu mutaysanine. Waxaa la odhanayaa wacalayk. Macnaheedu waxa weeyaan intaa tidhiba lagu yidhi. Hadduu habaar kuu raaciyo adna waad ku celisay, ila nebigaba way habaareen. Oo wuxuu intuu u yimi mid gaaloo yuhuudi ayuu yidhi assaamu calayk, Maxamedow geeri dushaada ha ahaato. Saamku waa geerida. Waxaanu isaga dhigayaa inuu yidhi assalaamu, laamkiibuu ka goostay, af carabigiina wuu garanayaa. Marka rasuulkii Ilaahay buu ku yidhi assaamu calayka, geeri dushaada ha ahaato. Rasuulkuna cidima hoos maraysee waa fatin. Rususha Ilahay wuxuu ka dhigaa dadka ummadaha dadka u caqli badan buu ka dhigaa. Isaguna aayaran buu yihi wacalayk, waxaa tidhi ba lagu yidhi. Markaas sidaasi weeye, laakiin laguma bilaabayo salaam, nabadgelyana muu mutaysan. Intuu mashruuca inooga dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam waa intaa weeye. Waaya.
Sheekh, jazaaka allahu khayran. Su'aashani waxay sheegaysaa su-aashani: Sheekh, dadka khayrka lagu tuhmayo qubuurahooda ma la dhisi karaa mise waa bidco? Su-aasha labaad waxay sheegaysaa: Sheekh, magaaladayadu waa magaalo yar, dadka jooga waxa u suurtagal ah inay jimcaha meel qura isugu yimaadaan ama masaajid keli ah. Laba masaajid ma ku kala tukan karaan? Su-aashan kale waxay sheegaysaa: Sheekh, laba nin ayaa waxa isugu jiray adhi 50 ah, midba waxa uu leeyahay 25 neef. Haddii midkood sekada bixin waayo, kii kale muxuu yeelayaa? Waxaan filayaa inay muxaadarada ku jirtay sheekhu, laakiin mar kale haynoo bayaami, iyadoo weliba shuruudihii, yacni shuruudihii khaliitaankuna uu u dhammaystirmay buu. Su-aashan kale waxa uu leeyahay: Sheekh, lacagtu intay ku sakowdaa? Su-aashan iyaduna waxa uu leeyahay: Sheekh, suuliga ma lagu dhex hadli karaa? Tanna ma raaciya sheekh. Ta kale waxa uu leeyahay: Sheekh, dowladda hoose waxay qaadaa cashuur, Dowladda hoosaan u shaqeeya, dowladda hoosena waxay qaadataa cashuur, dadkana waxba laguma celiyo. Mushahar ma ka qaadan karaa? Mushaharkan qaataa macnaa ma xalaal baa mase waa xaaraan?
Bismillaah. Marka hore Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam arrintaa qubuurta iyo dhismaheeda wuu ka hadlay. Waxaan jecelahay dee nebigu wuxuu sheegay haddaan idiin soo gudbiyo soo qaadan maysaan? Dee waa intaas, Ilaahay baa inagu addoonsaday. Markii naftu ka sii baxaysa, isagoo ka hadlay qubuurta iyo xaaladdeeda, markii naftu ka sii baxaysa ayuu doonay inuu dardaarankii ugu dambeeyey ummadda kaga tago. Markaasaa wuxuu uhi: lacana allaahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Calaa macna xadiid, Allaha nacdalo Yuhuudda iyo Kiristanka, waxay dhiseen xabaalihii nebiyaashooda. Dadkii wanaagsanaa iyo nebiyaashiibay xabaalahoodii dhiseen way masaajidda ka dhisteen buuri. Marka laba arrimoodba waa mamnuuc: masjid in xabaal laga dhiso iyo xabaasha lafteeda in la dhiso. Waanu ka digay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Haddaad akhrido, iska daa culimadeennu, culimmadii hore kutubtan ay noo akhriyayeen, minhaajka iyo kutubtan yaryare fiqiga shaaficiyada, cilmiga axkaamta shaaficiyada, kitaab waliba uu qorayaa, soo kala bixiya uun. Wayaxrumu tajsiisu wa binaa'u alqubuur, waxa xaaraana in la dhiso xabaalaha oo la nuuradeeyo. Kutubtan oo dhan bay kuugu qorantay. Taa intaasaa igaga filan. Xadiidkiina waa sheegay, axkaamtiina waa sheegay. Marka hore waxay isweydiin la xabaalay maxaad? Xabaashu waxa weeye qof muslima oo camalkiisii soo dhammaaday oo naftii ka baxday meel lagu asturayo oo Ilaahay uu ku sugayo. Ila wuu allaystoo adduunkiiba uga dhammaatee, halkaasaynu ku kalaamaynaynaa uu ku asturan yahay. Waxay nagala gudbanay waxa weeye intaynu booqanno xabaashii inaynu ku cibro qaadanno, isagana u ducayno, waxna kama sugayno, camalkiisiina wuu istaagay. Markaa dhismahanow marka la dhisayo ujeeddadu maxay tahy? Ma waxa weeye ma hebelkiibaa magaciisii la muujinayaa? Ma faan baa ku jira? Maxay tahay? Faanbaxa ku jiraaba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay, war waxba ha ka daba tegin oo waxba ha ka sheegina buuri dadkaa dhinta. Camalkii Ilaahay uu u qoray way gaadheen. Qad afdaw ilaa maa qadamuu, wixii camal ay horu mariyeen way calafkoodii way qaadeen kuwaas. Taa xukunkeedu waa caynkaa. Jumcada haddii magaalada masaajidadeeda aan jumcada lagu wada oogi karayn, laguma oogayo masaajidada kale jeeroo kani buuxsamo. Soo kani masaajidkii u weynaa maaha, yaa kanaa horta lagu oogayaa. Markuu qaadi waayo kani ayaa ka ku xiga lagu bilaabayaa. Markuu qaadi waayaa ka saddexaad yaa loo gudbayaa. Wax jimca kudirir la yidhaahdaa ma jiro. Jimca kudirir qolo walaba inay jimco meel ka samaysataa ma jiree. Ummaddu waa mid, jimcahana quluubtooda lagu midaynayaa, sahaybaa halkaa laga wada siinayaa. Masjidku markuu buuxsamaa kuwa kale loo guurayaa. Waa la fahmaan filayaa. Su-aasha saddexaad miyaan ku celiyaa? Ta jumcaha waa macruuf weeye. Horta midi ha buuxsamo, kaasi markuu inaga buuxsamo ka kalaynu u guuri, ka kalaynu haddana usii guuri. Laakiin kanoo madhan, kii kalena madhan yahay, ka saddexaadna madhan yahay, de maxaynu yeelaynaa? Iyadu sidii jamca way ka duwantay jumcadu. Wakhtigii nebigana meelunbaa lagu wada tukan jiray, waayo meeshaasaa qaadaysa. Su-aasha saddexaad ee odhanaysa khaliitaanka, nin baanu adhi isku darsannay 50, isna 25 buu leeyahay, anna 25. 25kaygii diyaar baanunay inaan ka bixiyo, isagu se uma aha. Maxaan yeelayaa? Laba midunbaad yeelaysa: inaad neef fadhiyaa ka waajibaya adigu wada bixiso ood isagiina ugu deeqda intiisii, iyo inaad daasadda u tunto intaadood ka socoto jujujujug aad ka kaxaysato. Laakiin nin lala sii joogi karaya ninkaas, walaalkaaba ha ahaado, ehelkaagaba ha ahaadee, nin xoole isugu kiin jirayaan maaha nin Ilaahay la dagaalamaya. Ilaahay buu la dagaalamayaa, miyaa adhi isugu kiin jiri karaya? Adhigaaga haddii dagaal ku socdo, dee dagaalka ka badbaadi. Ilaan amaha cuniyo, shilintaa cuniyo, balaayadaa cuniyo, wuu Qayb baa baxsan doonto, qayb baa firdhanoo, ila dagaal baa ku socdee. 25kaaga kaxayso, sekaba laguma lahabe, meel gooniya ku xarayso ilaa intu ama mid kalood la bixiso ku darso. Laakiin ha odhanina miyaanu kala maarmaynaa. Dee ma kala maarmaysida, danba waad uga maarmi markuu kaa madho. Marka taana jawaabteeda waa caynka horena waan u sheegay. Sekada qadarka ay ku sakoobaysa lacagtu, masaladaas xoogaa baa ka jira hadala, waan soo yar koobnaa mararka qaarkood, laakiin aan yar faahfaahino. Waxaa keenaya shakiga iyo su-aasha, casrigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa jiray oo lacag ahaa dahab cascas oo dhururiya iyo lacag silfara ama fida ah oo cadcad oo macdanah oo iyaduna dhururiyo shilimadi sidii shilinkaoo kale ah, taasaa la isticmaali jiray. Casrigan aynu joogno tii meesha way ka baxday oo lacag dahabana lama isticmaalo, lacag fidaana lama isticmaalo. Maxaa la isticmaalaa? Lacag noocee ah? Lacag waraaqa ah. Waraaqdanay nebiguna wuu ka warramo, wuxuu uhi dahabku markuu gaadho 20 diinaar intaa ha la bixiyo, lacagtuna markay 200 oo dirham gaadho intaa ha la bixiyo. Dirhamkii iyo diinaarkii toonoo lacaga ma hayno, waraaqaynu haynaa, soo maaha? Waraaqdanna nebigu muu sheegin calayhi salaatu wasalaam, waraaqna muu arag. Dadka qaarkood baa u haysta malaa wakhtigii nebiga in lacagtu waraaqahan ahayd. Waraaqdu beri dhoweyd ba ahayd, qarniyo dhexay ahayd, oo markii la sidi kari waayey dahabkii iyo dhururidii iyo wixii ayaa baanan la sameeyey. Taariikhda iqtisaadka kolka la eego, baanankiibaa juwanna soo qoray, la leeyahay hebel hebel waxaanu haynaa kiish lacaga oo intaas iyo intaas, boonada yar bay ku qorantay, kiish lacaga, kiish dahaba oo intaas. Boonadii yarayd ayaa lasii kala iibsaday, boonadii yarayd baaba lasii casriyeeyey, boonadii yarayd baaba kaash noqotayba oo waraaqahan ayay markaa noqotay lacagta. Taariikhda ay ka halkan ay waraaqahani ka soo bilaabmeen waa halkaa. Marka waxay sheegaysay qofka nambarkaasi ugu qoran yahay boonadan intaa in la egoo lacag cascasa ama cadcad inay baanka u taallo ayay sheegaysay. Haddadana dowladda lacagtan le waa inay baanka intaa in leeg u taalla. Waayo markaa waxay yidhaahdeen haddaba waraaqahan ma waxaynu ku qiimaynaaye wakiil ka tahay dahabkii cascasaa, mise waxaynu ku qiimaynaa lacagtii cadcadayd ee 200 ahayd? Qolaba option ama ikhtiyaar bay qaateen. Culimada qayb ka mida waxay leeyihiin lacagtii bay matelaysaa, lacagtii cadcadayd ayay waraaqahani matelayaan. 200ee dirham uu nebigu sheegay ee shanta dirham laga bixinayay, maanta garaamiskoodu waa 595 garaam. Marka 595 garaam haddii suuqa caalamiga ah inta ay ka joogaan la eego, waa wax $600 ku dhow ayay noqonayaan. Marka hadduu qofkani $600 lacag gaadhaysa haysto, sanadku uu soo wareego, wuu sakaynayaa. Waraaqahanna waxaynu ku fasirnay oo aynu ku qiimaynay lacagta cadcad. Lacagta cadcadina inta garaamayd iyo qiimaheedu dollar intuu yahay, dee waa kuwaa jasiira soo saaraysa ee qolo waliba soo saarayso markay dhaqaalaha taxliilinayaan ay ka warramayaan. Qola saasay ku tegeen. Qolona kalena waxay leeyihin mee lacagtu ma sugna, kolla kor bay u kacdaa, kolla hoos bay u dhacdaa, laakiin waxa sugani waa dahabkan cascas. Marka waraaqaheennan waxay ka turjumayaan lacagtii dahabka ahayd. Marka intii uu nebigu sheegay 20kii diinaar oo garaamo marka loo rogo 85 garaam u dhigmaya, qofka marka wixiisu gaadhaanay la qiimo noqdaan ayuu ku sakaynayaa xoolihii. 85 garaam oo dahaba lacag la-eg hadduu qofku haysto ama baayac mushtari la-eg, 12 biloodna u soo wareegaan, wuu sakaynayaa, waa sakagal. Wax ka yar hadday tahayna ma sakaynayo. Horta khilaafku waa noocaa. Khilaafku alku ku salaysan yahay waxa weeye keenay waxaanaynu haysanna abaan ahayn wuxuu nebigu sheegay ee lacagta ah, ama shilin ha ahaato ama dollar ha ahaato, lacagtan aynu haysano ayaa tii nebiga wakhtigiisii aan ahayn. Haddaba ma waxaa lagu fasiraya lacagtii caddaydee berigaa la ogaa mise dahabkii casaa? Labadiina aad bay u kala fogaadeen, soo maaha? Markaynu lacag ku fasirno aynu idhaahno kaashkan waraaqahay wuxuu matelayaa silfartii cadcadayd iyo 600 garaam ay ahayd, dee waaba tan $600 noqotay, waa qiimo jaban. Markaynu idhaahno wuxuu matelayaa kaashkan aynu haysanaa goldkii ama dahabkii cascasaa ayuu matelayaana, waa kan $4,000 tegey. Waaya maxay keebaynu ku qiimaynaa? Marka culimada casriga qayba mid bay ku tegeen. Qayb waxay yidhahaan war masaakiinta waxa u afdala Oo sekada u beekhaaminaya, u badinaya in lacagta cadcad lagu qiimeeyo oo ka $1000 haysta iyo ka 600 haysta iyo ka 2000 haysta intuba sekada inoo wada bixiyaan. Masaakiintay sidaasi u manfaco roonta. Dhinac kalena waa axwadoo halkaad cibaadadii ka dulboodi lahayd ee wax kugu maqnaan lahaayeen, ilaan murankaasaa galae, inaad iska bixisaa kuu xaraj iyo dhib yar oo cibaadada u dadaal badan. Labadaa faa'iiday leedahay. Kuwan kalena waxay idhaahdeen war qof xaq aanu lahayn la saaray hawsheeduu leeyahay, taajirka laftiisana ama ganacsadahana waxaan lagu lahayn in laga qaado ma aha. Baashan lacagtuna kor iyo hoos bay u socotaa, dahabkaasaa sugane 85-kaa garaam baa lagu qiimeynaya. Kalkuleetarka markaad qaadeed 85 ku dhufato, garaamkii walba $45, waxaan filaya $4,000 buu ku dhowaanaya. Marka waxaynu rajaxaynaa maadaam duruuftu inagu badan tahay, sidaa culimmadu ay sheegeen axwadka, mararka qaar waxaan fatwoonnaa kaa dahabka, mararka qaarkoodna waxaan fatwoonnaa taa lacagta. Marka waxay u badan yihiin baan odhan karaa in dahab lagu qiimeeyo casriga, horta saasay u badan yihiin. Laakiin anigu waxaan leeyahay waxa dadka u manfac roon, qofkana u nafis roon intuu shakii lahaa ama cibaadada u dadaal badan, haddii wixiisu 600 iyo ka badan ay gaadhaan inuu sakeeyo. Soo wax wanaagsan maaha? Waayo kollayba ku shaxaadaya, hareeraha lagu haystaa, qof kasta wax isku yaro dhalaalinaya, maqaaxyaha shubaya, dabakaayaha, so kuma shaxaadayaan. Dee kuwan ku shaxaadaya un seko ku qor, kan intaas siisayna waa seko, kan kalena waa seko, dee seko uga dhig, ilaa kolka horeba sadaqaad siinaysa. Sidaasaa cibaadada u axwadsan. Aad baynu tafsiilinaan filaya haddii la fahmay. Soo lama fahmin? Culimada ayaa idiin sii sheegi doonta. Labada qowlba way jiraan maraajicda markaad akhrido. Meelaha ay masaladu aada ugu tafsiilsan tahay waxaa ka mid a Fiqu Zakaah lilqardaawi. Sheekh Qardaawi kitaabkiisan risaaladii maajisteerkan u malaynayaa inuu ahaa uu ku baxsiyey, aad buu uga hadlaa aqwaasha culimadoo dhanna wuu soo bandhigayaa. Su-aasha labaad ee ah xamaamka iyada oo lagu jiro ma la hadli karaa? Ma odhan karno waa xaaraan, laakiin edab wanaagsan maaha. Waa nooc edab darraa intaad xamaamka ku jirto inaad hadasho, waad iska aamusnaanaysa. Su-aasha afraad ama lixaad ee odhanaysa cashuurta iyo rusuumta, inaan cashuurtii la qaado ama mushahar aan ka qaato, cashuurta culimmadu way isku khilaafeen, iyadana waad baari kartaa. Qardaawi laftiisaa kaga hadlaya si aada u faahfaahsan kitaabka Fiqu Zakaa. Kutub kalena culimmadu way ka hadlaana, kutub al amwaal la yidhaahdo, aad bay miiska u saareen ay ka hadleen culimmadu. Waqtigii nebiga sida la ogsoon yahay cashuuri may jirin la qaado. Waxaa jiray seko iyo tabarucaad dadka la weydiiyo. Beryo dambe oo afartii khulafada ka dambeysay, siday u badantahay taariikhdeedu, ayaa madaxdii muslimiinta qaarkood ay soo rogeen. Qaar ka mida Cumar baa qaaday, Cuthmaan baa qaaday, way yidhaahdaan. Marka axaadiid dhowrahoo diidaysa cashuurta ayaa soo arooray oo qaarkood ay leeyihiin gabadhaa sinaysatay waxay toobad keentay, towbad oo hadduu toobad keeni lahaa cashuur qaaduhu laga aqbali lahaa. Cashuur qaaduhu dembi weyn buu galae, toobad hadduu toobad keeno laga aqbali lahaa ayay gabadhaa sinaysatay toobad keentay. Aad bay nusuustaasi uga digaysaa asxaab almukuus, maksiga waxaa la yidhaahdo, iyo cashuurta qaadisteeda. Marka culimmada bannaynaya horta qayb baa ku tegay markaa culimmada inaanay bannaanaynba halkaasay mareen. Qolyaha bannaynaya cashuurta qaadideeda waxa ay ku xidheen hal qayd oo muhiima. Qaydkaasi waxa weeyaan min annaasi wa ila annaas, in dadka laga qaado dadkana lagu celiyo. Haddii waxaan dadka laga ururiyo iyagiina dib loogu celiyo wax loogu qabto, waa la qaadi karaa bay yidhaah. Liyuksa alcaari waliya'mana alkhaa'if waliyatacallama aljaahil waliyashfa almariid. Si uu caafimaado kii bukay waa dhakhaatiirtii, kii cabsida qabay si uu aamin u noqdo waa ciidamadii amniga, kii jaahilkaa si uu waxbarto waa qaybtii waxbarashada, kii qaawanaa si uu dhar u helo waa arrimihii ijtimaaciga. Arrimaha haddii cashuurta lagu bixinayo oo dadkii laga qaaday dib loogu celinaya, haa bay yidhaahn. Haddii laakiin intoo dadkii laga maroojiyo laga qaado meel dhexe ay ka dhacaysa, mayaba isku waafaqseen culimmadu. Marka ta aadi weydiisa waa tee dee, ma tan dadka lagu celiyeybaa mise waa tu meel dhexe ka dhacda?
Adigaa kolkaa kala tafsiirsan doona. Saasaa jawaabta culimmadu ay noqotay cashuurta.
Jazaahu allahu khayran khayra aljazaa. Sheekh, kani waxa uu leeyahay qofka dumarka ahi maxram la'aan ma xaji kartaa? Su-aasha labaad waxa uu leeyahay musharax haddaan ugu codeeyo qabyaalad ama qaraabanimo ma saxbaa mise waa qalad? Kani waxa uu leeyahay su-aasha waxa weyan saddexaade, haddii aabbahay hal waqaf ah uu ii dhiibay wax maka isticmaali karaa, wax ma laga isticmaali karaa? Saasuu dhigay. Su-aashan kale waxay leedahay ninku hadduu diinta caayo xaaskiisa miyuu furan yahay? Kani waxa uu leeyahay haddii dad lagu sadaqaysto cunto hilib ku jiro iyadoo aan meel lagu gaar yeelayn iyo waqti toonna ma bannaan tahay? Saasuu dhigay isaguna. Sheekh wuxuu tanna su-aashana waxay leedahay gabadha uurka leh haddii cilladi ku timaado salaadda ma ka bixi kartaa? Cilladdaa muu sheegin waxay tahay. Waxa kana uu leeyahay waa maxay dimuqraadigu? Dimuqraadiyaddu haa xabaddaasaan kusoo gebagabaynaynaa. Ya sheekhu waxa uu leeyahay kani foodan lala baxee dhallinyaradu ay la baxaan hareerahana ay xiiraan diintu maxay ka qabtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aan idiin soo koobo, waa daasheen idinkoo raalliya. Gabadhu ama ruuxa dumarkaa ee ooryaheenna iyo hablaheenna ka mida, Allaha barakeeyo, hadday doonto inay xajto kama maarmaysa maxram. Nin baa nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimid oo wuxuu uhi dagaalkaa hebele loo baxayaan raacaya, muslimkaa duulaya oo col buu nebigu abaabulaya, dagaalkaasaa laygu qoray, xaaskaygiina xaj bay u baxaysa, maxaan yeelaa? Orodoo ooridaada la xaj buu nebigu ku yidhi. Dagaalka iskaga hadh weeye macnaha, oo xaaskaaga la xaj. Wax sahlan miyet? Macnaha arrintu hadday sahlan tahay wuxuu odhan lahaa war cadow baa la weerarayaa, muslimkana wuu ka badan yahay, ragna waanu u baahannahay, islaantu iyadaa isdaberi doontee bi'i waayo nala rid rasaasta. Soo intaa muu yidhaahdeen? Intii muu odhane wuxuu yidhi iskaga hadhoo xuja maca imra'atik, orod xaaskaagii raac. Dee hawsha col looga reebay nin dhanoo duulaya wax sahlan maaha, isagaaba duulimaad kale ah. Marka gabadhuna way dayacantay marka ay maxram la'aan ku xajayso. Annagaa khibrad u leh oo ogsoon, nin waliba markuu hooyadii kaxeeyo xaaskiisa kaxeeya, iyadu keligeed bay salow salowlaynaysaa iyadoo suka ah oo keligeed soconaysa. Marka ma bannaana ilaa intay helayso cid xajisiisa. Shuruudahana waxaa ka mid a inay gabadhu maxram hesho. Mid ehelkayga ah ama tolkaya baan ku dooranayaa qabyaalada ka waran. Dee waataynu ka soo warramaynay goortii dhaweyd. Qofka marka la dooranayo eed cod bixinayso, codkaaga horta muxuu yahay? Maba inaynaan fahamsanayn baa laga yaabaa. Codkaagu waa shahaada, shahaada weeye. Qofkan markhaati baad u tahay. Waxaad leedahay mujtamaciyow, mas-uuliintiyow, markhaati ka ahaada kanaa dadka u mudane, war waa ku ka ah. Warqadda markaad ku ridayso waxaad leedahay kanaa dadka u wanaagsan. Warqadda macnaheedu waa caynka, war soo doorta keenna inoogu wanaagsan baa la yidhi moogta. Marka adigu intood warqaddii qaaday baad leedahay kanaa dadkii u wanaagsanoo meeshan inuu maamulo sax ku ah, saasaad warqaddii ku ridaysa. Haddii aad markaa reernimo ku wado iyo haddii aanu kii u saxsana ahayn, ma khaa'in baa tahay mise daacad? De khaa'in buu noqonaya qofka. Marka diin ahaan lagu jawaabo waa nooca. Marka adigu qofkaad codkaaga ugu markhaati furaysaa, dee ka ugu mudan waa inuu yahay aad soo waddo. Laakiin haddii aad reernimo ku keentay, calaf yar lagu siiyey, qabya wax kale aad ku riixayso, markhaati beenaalaad.
Markhaati beenaaluhu ma sax buu ahaa mise wuu samaadee? Mee silic buu ahaa. Sax iyo samaantoona mu ahayn, silic buu ahaa. Aad baa looga digay markhaati beenaale. Marka waxaad ka fikirtaa markhaati runlow iyo markhaati beenaale ka aad noqonayso. Fahma macnaha doorashaduna waa noocaa. Qofka aad dooranayso dadku u wanaagsan yahay madaxa inoo noqdo wey. Haddaad ogtahay inaanu u wanaagsanayn inaad sanka naga geliso oo aad nagu soo saarto, qiyaamaha wuxuu kharribay aduu Ilaahay kaala xisaabtamaya. Aakhiradaadana waxaad ku weyday adduunyo nin kale qaatay, soo maaha? Adduunyo nin kale qaatay iyo qaxwo uu qaatay iyo kursi uu qaatay, adigu jannadaadii ku weyday. Horta macnaha doorashadu waa noocaa. Marka ka reerkiinna iyo ka kale haddii ay tartamaan, ka aad isleedahay dalkan, deegaankan, diintan waxbuu u qabanaya unbaad dooranaysa, kaasanaad u markhaati furaysa. Waa sidaas weeye. Marka dee la raacayo sida wanaagsan ee saxda iyo shahaadada. Waqaf baa loo bixiyey, ayuu aabba u bixiyey neef geela, wax ma ka cuni karaa hadduu adiga kugu waqfay? Haa, carruurta waxbaa lagu waqfi karaa. Qofkuu odhan karaa carruurtaydiiyo kuway sii dhaleen waan ku waqfay. Marka dadku ku waqfay haddii aad tahay, hashan cadkeeda iyo caanaheeda waxbaad ka cuni kartaa. Laakiin haddii aanu adiga kugu waqfin, dee ha ka dhex toosin waxaanad waxba ku lahayn, waxaanad waxba ku lahayn ha ka dhex toosine, iska daa cadkeeda iyo caanaheeda. Kuwuu ku waqfaybaa iska leh. Gurigan waxa lagu waqfay oo gelaya intaasoo qof, intii unbaa leh. Gaadhigan waxaa lagu waqfay intaasoo qof, intii unbaa leh. Inta loo cayimunbaa leh. Laakiin hadduu fuqarada iyo masaakiinta yidhi, adiguna faqiir iyo miskiin aad tahay, waxbaad ka cuni kartaa. Ninka diinta caaya gabadhu miyay ka furmaysa? Haa. Maxay gabadhu ugu mehersanayd baan ku weydiiyey marka hore. Ma diinta muslimkay ugu mehersanayd mise diin la'aan? Diinta islaamkay ugu mehersanayd, soo maaha? Xadhiggaasuu ku xidhay moogta kolkuu mehersanayay. Markuu diinta caayo xadhiggii unbuu jaray, miyaan ahayn? Inuu diinta caayo kuna sii ceesho oo xaas ku sii qabo, dee isqaban mayso. Waan ku sii ceeshayaa diintii, iyadiina waabaan caayay. Ogabay sideedaba caydu waxay ka turjumaysaa waxa la caayaa wixii la naco, soo maaha? Waxaad caydaa waxaad nacdo. Waxaad jeceshay miyaad caydaa? Waxaad nacdaa unbaad caydaa. Haddaad Ilaahay caydo waad nacday, haddaad diinta caydo waad nacday. Marka kole haddaad diintii nacday, dee gabadhaad ku mehersatayna way dhaqaajisay, ama dib baa lagu meherin ama saasay ku tegi. Waynu ka hadalnay sadaqada aan wakhtiga lahayn in la bixin karo. Wayudcimuuna acaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiiran. Iyagoo sadaqada jecel bay bixiyaan baa Ilahay wuli. Ruuxa dumarka ah ee xaamilada ah haddii cilladi ku timaaddo, salaaddii miyay ka baxaysaa? Cilladdu maxay tahay? Miyay yara xanuunsato way damqanaysaa, mise dhiig baa ka yimi, mise xab iyo fool baa ka yimi? Dee waxa cilladda haysata ayaad sheegi doontaa, culimadaana kaaga jawaabi. Su-aasha u dambaysaa waxa weeye macnaha dimuqraadiyadda. Waa erey Griiga oo laba erey isugu jira. Dimuqraadiya waa murakab, laba erey buu ka kooban yahay, oo ah dadka waxaa lagu xukumayaa wixii iyaga ka yimaada. Min ashacbi ila shacbi baa la ydhaha. Waa wixii dadku ay doonaan baa lagu xukumayaa. Madaxda iyo mas-uuliyiintu dadka waxay ku xukumayaan waxay dadku doonaan. Siyaadada u sarraysa waxaa le dadweynaha, madaxduna shaqaalay u yihiin. Marka dadweynuhu wixii ay doonaan ayay madaxda amrayaan, madaxduna kaasay ku qasban yihiin inay ku hogaaminayaan. Dimuqraadiyaddu waa sidaas weeye. Markaa dadweynuhu hadday yidhaahdaan annagu diinta islaamkaanu doonaynaa ha lagu xukumo, waa lagu xukumayaa ayuu ahaa ereygu. Iminka tii lama yeelee, hadday dimuqraadiyadoodii diin keento waabay nacaamdee. Haddii ay gaalnimo doonaan dadweynuhu waa lagu xukumayaa. Hadday sina doonaan waa lagu xukumayaa. Hadday qoomuluud, camalu qowmiluud iyo liwaad doonaan waa lagu xukumaya. Raggoo ragga u taga, dadku waxay doonaan waa lagu xukumaya. Hadday ribo doonaan, hadday khamri doonaan, waa lagu xukumaya. Sidaasaa horta macnaheedu uu yahay iyo falsafadda ku jirta iyo hadafka ka dambeeya. Marka dimuqraadiyadda nuxurkeedu waa arrin wax badan oo iswata, qaanuunkeedii iyo ideolojiyadeedii iyo caqiidadeedii. Siyaadada awoodda u sarraysa shacbigaa leh, innagana awoodda u sarraysa yaa leh? Awoodda u sarraysa innaga yaa leh? Awoodda u sarraysa innaga waxaa le Ilaahay, soo maaha?
Ilaahay baa leh iyo diintiisa. Awoodda u sarraysa waa Ilaahay. Ilaahay waxa uu shacabka amro ayay shacabka fulinayaan. Madaxda waxa uu amro ayaa fulaysa. Diintu waxa ay dadka farayso ayaa fulaya. Marka hadday dadweynuhu yidhaahdaan waar waanu wada gaalownay madaxaye, gaalnimadaa nagu wada, madaxdu yeeli mayso. Been baa sheegaysaan bay odhanayaan. Annagu waxaan Ilaahay doonaynin iyo gaalnimo idinku hoggaamin mayno. Qofka madaxda ahi hadduu diinta khilaafo ma yeelayaan. Shacabku hadduu diinta khilaafo madaxduna ma yeelayso. Marka mujtamaca muslimka ah awoodda u sarraysa waa shareecada iyo kitaabka Ilaahay uu soo dejiye munasalka ah. Gaaladana awoodda u sarraysa waa shacabka. Waa laba arrimoodoo kala fog, soo maa? Laba arrimoodoo aad u kala fog weeye. Ummaddu islaamku kolkay isdooranayaan, waxay isdooranayaan iyagoo diintooda eegaya. Abubakar Sidiiq markii ugu horraysay Nebi Maxamed dhintay, Abubakar Sidiiq baa la soo joojiyey oo la doortay. Mimbarkuu istaagoo wuu hadlay. Wuxuu idhi: adiicuunii maa adactu Allah, fa idaa casaytu Allaha falaa daacata lii calaykum. Waar intaan Ilaahay adeecayeen diinta ka dambaynaya ee adeeca. Markaan Ilaahay khilaafo ama aan caasiyo, daaca idinkuma lihi. Marka innaga awoodda u sarraysa waa islaamka, waa shareecada, waa diinta. Ciddii khilaaftana shacbi iyo xukuumad waa lagu soo dabaalaya, amarkeeduna socon maayo. Gaaladana awoodda u sarraysa waa shacabka. Marka sidaasay tahay in loo fahmo oo dadkeennu waxay ku soo yaro ururiyaanuun doorashada. Doorashada waa qayb ka mida in la isdoorto oo la wada tashado. Waa la wada tashanaya, islaamkaaba taa ka hadlaya. Laakiin horta macnaha guud bay ka warramaysaa. Marka isku dhan uma socdaan islaamka iyo dimuqraadiyaddu, isku dhan uma socdaan. Waayo asalka hore isku khilaafayaan baa ah yaa talinaya, ma shacabkaa talinaya mise Ilaahay? Innagu maxaynu nidhaahnaa? Ilaahay baa talinaya. Iyaguna waxay ku leeyihin shacabkaa talinaya. Dee halkaasaa baynu ku kala tegaynaa. Marka dadka muslimiintahay way wada tashanayaan, waana isdooranayaan iyagoo hoos imanaya qur-aanka iyo amarka Ilaahay subxaana wa tacaala. Iyaguna way wada tashanayaan, waana isdooranayaan iyagoo diinta iyo Ilaahay ka madax bannaan. Ma heshiin karaynaa baad u malaynaysaa? Dee isla jaan qaadi kari mayno. Qofka yidhaahda sidaa ma ahana, buugaagteeda ha soo qaato, maraajicdeeda ha soo qaato, falsafadeeda ha soo qaato, meelaha lagu diraaseeye lagu baadhana dib ha uga noqdo, waa ka raajico. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidkeenna alla ha dhaafo, inta bugta alla ha caafiyo, cudurka caafimaad alla ha ugu bedelo, ciddii arsaaqadu cidhiidhi ku tahay mid xalaalo waasica allaha siiyo, cidda aan carruur lahayn carruur wanaagsan allaha siiyo, cidday carruurtu ka hallowday allaha u hanuuniyo, kuway u hagaagsan yihiinna allaha u hagaajiyo, cidda calafdoona ee xaas u baahan ama oday u baahanna allaha u sakhiro, allaha u sakhiro. Qofka cudur hayo caafimaad allaha ugu bedelo. Dadku muraadiyay leeyihiin fara badan oo kala noocnooc ee muraadkoodoon dembi ahayn allaha siiyo. Muraad walba lama codsado ee muraadkoodoon macsiyo ahayn Ilaahay ha siiyo. Dalka iyo deegaanka iyo dunyadaynu haynana Allah inoo barakeeyo, Ilaahay hainoo barakeeyo. Amnigana Allah inoo adkeeyo, iimaankana Allah inoo adkeeyo, hogaamintana Allah inoo hagaajiyo, odayaasha, ehelka, ubadka intaba Allah inoo barakeeyo, aakhiradana Allah inoo hagaajiyo, macaasida iyo balwaddana Allah inaga badbaadiyo, inta ku ibtilaysanna Allah ka soo hanuuniyo, inta kalena Allah ka ilaaliyo. Qalbigeenna qur-aanka allaha u furo, diinta barashadeeda allah inoo sakhiro, diinta barashadeeda iyo qur-aankana allah inoo sakhiro, Ilaahay inoo sakhiro, xifdigana allah inoo wanaajiyo, cadhadiisa iyo cadaabkiisa allah inaga nabadgeliyo, jannadiisana Ilaahay ha inoogu deeqo. Kuwii aakhiro jannada inoo isugu yimaadee halkaa ku wada farxana allah inaga dhigo. Waalidkeenna allah u naxariisto, innagana allah inooga daba naxariisto. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وسبحان ربك. وأنا مهدسنتهين dhegaysiga wanaagsan. Jazaakum allahu khayran.